Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena caawa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha afraad sanadka 2021-ka. Qodobada caawa xiisaha leh ee daawadayaal aan soo qaadan doono waxaa ka mid ah Midowga Afrika oo si xoogan u cambaareeyay muddo kororsiga ay sameeyeen xildhibaanada Golaha Shacabka Madaxweynaha Soomaaliya, soona saaray go'aan culus oo ku aadan Madaxweyne Farmaajo. Xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka falceliyey shaqaaqadii ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Rooble iyo wasiirka amniga war ka soo saaray shaqaaqadii ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey iyo xiiska kale arrintaas ayaan soo qaadan doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo digniin ka soo saartay qorshaha ay sheegtay inay wadaan Jabuuti iyo Kenya. Xog xasaasi oo arrintaas ku aadan ayaan daawadayaal soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daawadayaal caawa soo qaadan doonaa. Daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato janalka, fadlan ha ilow inaad tiraa subscribe oo asxaabta la wadaagto. Waxay tale iyo tusaale waxaad inooga reebtaa qaybta hoose ee commentiga. Kusoo dhawaada daawadayaal warkii oo faahfaahsan. Midowga Afrika ayaa si xoogan u cambaariyay muddo kororsiga ay sameeyeen xildhibaanada Golaha Shacabka Madaxweynaha Soomaaliya, soona saaray go'aan culus oo ku socda Madaxweyne Farmaajo. Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika ayaa cambaariyay go'aankii uu Golaha Shacabka Soomaaliya qaaday 12-kii Abriil 2021-ka ee muddo kororsiga ay ku sameeyeen xildhibaanada Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya. Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika ayaa cambaareeyay go'aankii uu Golaha Shacabka Soomaaliya qaaday 12-kii Abriil ee 2021-ka ee muddo 2 sano ah uu kordhiyey muddo xileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka. Warmurtiyeed ka soo baxay golaha ayaa lagu sheegay in go'aankaas uu dib u dhigayo doorashada Soomaaliya, islamarkaana waxyeelanayo midnimada iyo xasiloonida Soomaaliya iyo hanaanka lagama maarmaanka ah ee dimuqraadiyadda iyo dastuurka. Golaha ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey saameynta xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay ku yeelan karto nidaamka federaalka Soomaaliya, midnimada ciidamada iyo hay'adaha amniga, iyo sii wadista dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Qoraalka golaha ayaa sidoo kale lagu sheegay inuu rumaysan yahay in heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 uu yahay saldhigga iyo habka ugu wanaagsan ee lagu qaban karo doorasho xilligeeda dhacda oo daahfuran, islamarkaana raalli la iskaga yahay. Wuxuu ugu baaqay hogaamiyaasha Soomaalida inay ahmiyad siiyaan danaha qaranka, ayna degdeg dib ugu laabtaan wadahadallada saldhig looga dhigayo heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 iyo soo jeedintii guddiga farsamo ee Baydhabo ee 16-kii Febraayo ee sanadkan 2021-ka. Golaha ayaa ka codsaday AMISOM inay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ka codsaday guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika inuu degdeg u magacaabo ergey oo u dirayo Soomaaliya si uu dhinacyada Soomaalida iyo saamileyda siyaasadda ugala shaqeeyo inay heshiis gaaraan, dibna ugu warbixiyaan ugana soo celiyaan golaha toddobaadka gudihiisa. Arrintan ayaa kusoo aadaysay iyadoo dhowaan baarlamaanka Soomaaliya muddo kororsiga ay sameeyeen xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxaa kasoo horjeestay saaxiibada caawiya Soomaaliya, waxaana sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya loogu baaqay in ay sameyso tanaasul ku aadan sidii markale dalka doorasho ay ugu dhici lahayd. Ra'iisul Wasaare Rooble iyo wasiirka amniga ayaa war ka soo saaray shaqaaqadii ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay dhacdadii maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee ay isku gacan qaadeen ciidamada NISA iyo shaqaalaha hay'adda socdaalka. Rooble ayaa sheegay in wax laga xumaada ay tahay in maanta wixii ka dhacay garoonka diyaaradaha ay dhib u keeni karaan dalka. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa faray wasaaradda amniga iyo hay'adaha kale ee ay quseyso inay baaritaan degdeg ah ku sameeyaan falkaasi, si dhaqsaan ah ay sharciga loo horkeeno cid kasta oo ku lug leh, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, siyahayaha wasiirka amniga Xasan Xundubey ayaa dhinaciisa sheegay in mas'uuliyiinta dowladda federaalka ay amreen inay tallaabo ka qaadaan shakhsiyaadkii ku lugta lahaa dhacdadaasi oo si weyn loogu baahiyey baraha bulshada. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey wasiirka amniga in dhacdada noocaas oo kale aysan kusoo laaban doonin garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho, islamarkaana ah garoon caalami ah. Ugu dambeyn, waxa uu shacabka Soomaaliyeed ka raaligeliyey muuqaaladii foosha xumaa ee ay muujinayay wixii ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, kuwaasoo laga dheehan karay qaabka arxan darrada ah ee loo garaacay shaqaalaha.
waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Hadalkan ayaa imaanaya xilli siyaasiyiinta mucaaradka ay si weyn u dhaliileen madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan ilaa iyo hadda ka hadlin waxyaabihii ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay qorshaha ay sheegtay inay wadaan dowladaha Jabuuti iyo Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay digniin ku socota dalalka Jabuuti iyo Kenya oo ay ku eedeysay xadgudubyo iyo faragelin ka dhan arrimaha gudaha dalka. Siihayaha wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo warbaahinta dowladda kasoo muuqda ayaa sheegay in dowladda waqtigeedu dhammaaday aysan marnaba aqbali karin in la farageliyo go'aamadeeda kasoo bax Midowga Afrika ee ku aadan xaaladda dalka, taas oo uu sheegay inay wadaan Jabuuti iyo Kenya. Dowladda waxay ka digaysaa xogaha xasaasiga ah oo hordhaca ah ee xaqiijinaya in dowladaha Kenya iyo Jabuuti ay ka dhex wadaan olole diblomaasiyadeed oo xubnaha guddiga amniga iyo nabadgelyada iyo nabadda Afrika kaga dhiidhinayaan soo jeedinta khudbado ay rabaan in lagu daro qoraalka la doonayo in laga soo saaro guddiga amniga Midowga Afrika. Sihayaha wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in wax lagu xumaado ay tahay in dowladaha Jabuuti iyo Kenya ay wadaan faragelin ku aadan arrimaha dalka. Waxa uu sheegay in marnaba dowladda federaalka Soomaaliya aysan aqbalaynin dhibaato in loo geysto shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna ugu baaqay dowladaha Jabuuti iyo Kenya inay faraha kala baxaan arrimaha khaaska ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ee dalkeeda. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ayaa dhowaan codsi la xiriira dhexdhexaadinta mucaaradka u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Congo oo ah hogaamiyaha Midowga Afrika. Wadahadallada oo ay diidanayeen madasha Badbaado Qaran oo ayada sheegtay in isku dayga uu yahay mid Farmaajo uu ku doonayo in uu ku maaweliyo islamarkaana uu sii wato waqtigiisa. Madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqda mid raba inuu sii wado wadahadal lala galo siyaasiyiinta ay isku hayaan doorashada, iyadoo sidoo kale weli aysan muuqan ifafaalo muujinaysa in mar kale mucaaradka iyo dowladda ay iskaga hor imaan doonaan wadahadal si loo sii wado islamarkaana dalka doorasho ugu dhacdo. Mucaaradka ayaa hore waxa u sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ee xilligan uu hogaaminayo madaxweyne waqtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aysan dooneyn in dalka ay doorasho ka dhacdo, islamarkaana waxay beesha caalamka ugu baaqeen in marnaba dowladda aan laga ogolaan inay sameyso muddo kororsi. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa lagu eedeeyey in marnaba aysan ka shaqeynin wax xasilooni iyo isku day dalka lagu horumarinayo, islamarkaana ay ka shaqeynayaan dano gooni ah. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay sheegayaan in haddii sidan xaalka kusoo socda ay xaalad isbedeli doonto, islamarkaana laga cabsi qabo in dalku uu galo dagaal sokeeye. Xildhibaano iyo mas'uuliyiin ayaa ka falceliyey shaqaqadii ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Odawaa iyo wasiirka amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa si adag uga hadlay shaqaqadii maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen in wax laga xumaado ay tahay in xilligan iyadoo dalka ay ka jirto dowlad waxaasi oo kale ay ka dhacaan. Siyaasiyiinta ayaa dhacdadaas ku micneeyey mid muujinaysa isu awood sheegashada hay'adaha dowladda dhexdooda, islamarkaana taasi ay tahay mid aada looga xumaado. Waxay sheegeen in muuqaaladii lagu baahinayay baraha bulshada ay aada uga xumaadeen, islamarkaana waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeeyeen in marnaba ay doonin in dalka ay ka dhacdo doorasho, islamarkaana ay wado dano siyaasadeed oo taasi dalku keeni karta in dagaal sokeeye ay ka dhacdo. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay ku eedeeyeen in uu doonayo in uu sameeyo gacan awood ah, islamarkaana ciidamada uu sidoo doono u maamulanayo. Waxayna madaxweynaha ku eedeeyeen in uu doonayo in uu sii wato muddo kororsiga, islamarkaana tani maanta wixii ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho ay muujinayso mid dalka u horseedi karta dhibaato. Xiisadan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde maanta ka dhacday ayaa lagu soo waramaya inay ka dhalatay kadib markii shaqaalaha garoonka iyo ciidanka NISA ay isku qabteen dad ajnabi ah oo NISA u socday, kuwaasoo loo diiday inay gudaha usoo galaan dalka iyadoo aan la hubin waxa ay yihiin ujeedka socdaalkooda. Daawad, haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqato channelka, fadlan ha iloobin inaad tira subscribe.
Oo asxaabta la wadaagto wixii tale iyo tusaale waxaad inoogu reebtaa qaybtaasi komitiga.